Waxa laygu cashuur diidaa lagugu wadaa, maya layguma wadaan idhe, waxa laygu wadaa cashuurta xafiiska geyn maysid, annaga noo dhiib. Maxaad ugu dhiibi weyday baa laygu yidhi. Guryihii inta lagala baxo iyadoo aan waxba lagu lahayn oo aanay dadkii waxba diidanayn, baylaha laga dhigaayo, aanay meel ay sharciga kaga jirtaana jirin. Anigu shalayto waxaan idhi, guddoomiye, shalayto gurigaygii inta layga soo kaxeeyey oo dowladda hoose ina mari la yidhi, anoo jidka maraaya haddana aanu marayno, haddana gurigayga dib loogu noqday oo baylaha laga dhigo, albaabadii laga gurtay, anigoo cashuurtii bixinayo dowladda hoose jooga, tacadigaasaa gurigaygii ku dhacay. Marka baylahdaas yaa ka mas-uula? Dowladda hoose ma haysataa sharci ay albaabada ku samaysana buu yidhi. Halkan aanu ku samaysanayba inaanu albaabada kala baxno guryaha. Marka dee waxaasina wax maaragtay qofka muwaadinka ah ee cashuur bixiha qabta balse dhibkaasaana kala haysta. Waxaan doonayaa in maxay ahayd nala soo farageliyo. Ayna igu yidhaahdeen ninkaasaad siinaysaa lacagta oo meesha isaga ka gura lacagta dhinacaas. Dee marna xafiiskii lacagtii markaan keenayna sidaasaa lay qabsaday. Markii aan idhi maxay ahayday dee hala soo doontana, lasoo doonan maayaa la yidhi. Anigoo ah muwaadinad reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco ah, magacayga la yidhahdo Amine Aadan, saaka waxaan halkan kaga hadlayaa cabasho aan maxay ahayd kala kulmay dowladda hoose magaalada Burco. Dowladda hoose ee magaalada Burco oo cid maxay ahayday kale oo aan saxaafadda ahayn oo aan warkayga gaadhsiiyo aan ka waayey gobolka Togdheer. Waxaa dhacday xadgudub maxay ahayday shaqaalaha dowladda hoose gurigayga iyo aniga igula kacay, oo maxay ahayday iyaga oo cashuurihii aan weli iina iman ilana soo hadlin, subax keliya la yidhi maxay ahayday waxaad keentaa cashuurtii. Cashuurtii waa salaad hore oo waan bixinayaa baan idhi, cashuur diidana maahi. 10 sanaan imika intaan soo noqday waddanka kusoo noqday, 10 sanaan joogaa. 10-kaas sano cashuur layguma soo qaadin, aniga cashuurta waan bixiyaa. Maxay ahayday 10-kaas sanana wax dowladda hoose service ama qashin gurisaho ay leedahay ma arkin. Haddana saas ay tahay waa isaga cudurdaarayay oo waan bixinayay cashuurta. Marka ninkii ila soo hadlay waxaan ku yidhi saaka cashuurtii ma hayo, haddii Ilaahay ka dhiga dhaqsaan laakiin uu bixinayaa. Haye buu yidhi. Haye markuu yidhi iska maxay ahayd iga dhigay taleefonkii. Wax yar kadib guriga baa laygu soo weeraray isagoo ninkii askar wata. Waxa la yidhi cashuurtii imika lagaa doonaya, haddadaa bixi. Hadda idama hayo, inagii wada hadalnay baan idhi. Maya, soo fuul gaadhigaa la yidhi, soo bax. Waan soo raacay. Markaan meel dhexe marayay oo aan ana gaadhigaygii watay, isagoo iyaguna ay xagga dambe iga wadeen, ayay mar keliya kala celiyeen. Waxay yidhaahdeen maye, waa noqonaynaa, gurigaan albaabadii u doonanaynaa. Marka waxaan idhi dhegeysta, aniga way soo kaxayseen, gurigiina cid kagama iman. Maxay ahaydey nin baa joogay shaqaale ah oo meel wax ka yara hayay. Markaa dee gurigii cidima joogtee, ilaa waa idinka naga soo kaxeeyee, ina mariya. Dee dowladdii hoose anba waan aqaanaa, haddii kale aan iska qabto halkaa. Markaa nin askari ahoo qori sitaa waa igu caayey, caayay xun buu weliba igu yidhi. Midda kale waa igu maaragtay fiiqfiiqay qoriguu sitay. Kadibna waa noqdeen, anigoo taagan ayay noqdeen, gurigii baa lagu noqday. Anigu markaa dowladdii hoose socodkayga baan iska sii wato, waa imi, gurigii baa albaabadii ka gurteen. Anoo dowladdii hoose joogay ii yimaadeen. Markaan u nimi maxay ahayd xogayahan u gallay. Xogayihii markuu ugu sheegay sidii saxda ahayd ninkii saaka ila soo hadlay ee uuna markaa hadalkiisii wax badan oo dafiraada uuna ku samaynin oo saxdii ka hadlay, xogayihii markaa waa ii garaaba. Wuxuu yidhi waxa weeyaan dee waad ku khaldanteene, askarigii sidaa sameeyeyna dee maxay ahayday dee waynu khaladkiisa maxay ahayday qirtaa, iyadana dee cashuurtii waatan oo la diyaaray ka qaata. Cashuurtii baan bixiyey. Markaas cashuurtii markaan bixiyey waxaan sameeyey inaan aada u cadhoodo, aan arrinka ku qanci waayey. Haddaan ku qanci waayey, subaxan saaka ah waxaan u imi meeyarkii baan u imi. Meeyarkii baan khaladkii laygula kacay u sheegay. Meeyarkii markaan khaladkii laygula kacay u sheegay, way saxnaayeen buu yidhi, khaladkay kugu khaladba kugumay samayn, khaladka adigaa sameeyey, sababtoo ah sidee cashuur lagugu yeeshaa buu yidhi.
Cashuur see lagaaga soo doonaa lagugu yeeshaa? Maxaad cashuurta January usoo qaadi weyday, aad u keeni weyday xafiiska? Waxa weeyaan shaqaale ayaguma khaldana, annagaa u dhiibanay, annagaa u diranay albaabada inay soo gurtaan, annagaa sharciga samaysano halkan ku samaysanay, annagaa maxay ahayday iyaga dirnay. Waxa weeyaan adiga ayaa khaldanaa, maadaama cashuur laguu soo doonay oo gurigaagii lagugu yimi, waxay ahayd inaad keento adigu. Marka waxa weeyaan saasuu isna ila hadlay isagoo aada u cadhaysan. Markaa guddoomiye, maxay ku dhacday baan idhi cashuurta. Anigu cashuur bixiyaan ahay, ma diido cashuur maanta dowladda ugu leedahayna haba yaraatee ma jirto. Ganacsataan ahay, meelo badanna waa lagaga qaadaa cashuurta. Dibudhacuna xaggiinu ka yimi, aniga maalin la ima imanoo la igama diidin, la ima odhanin maxayda iska bixiyo, ma diidin. Markii dambena ballan baanu yeelnay, waa laygu xadgudbay, askarigii waxaa gudbay iyo raggii ii yimi soo foosgareeyey, inaad wax ka qabataa baan kuugu imi. Maxay ahayday ma socoto buu yidhi, waxaasi cashuurtii waa lagula dagaalamayaa, waa laydinku dirayaa cashuurta, wax alla wax laydinku qabanayaan jirin, qashimaan laydinka qaadaynin, wax kalaan lagugu qabanaynin, cashuurta khasab baad ku bixinaysaa, xafiiskanaad keenaysaa, qofku imanayaana ma jiro. Marka aniga isagoo hadlaya ayaan ka soo baxay. Markaan arkay dee sidii sheekadii u dhacday, waxaan tegey maxkamadda degmada ayaan tegey. Waxaan u tegey maxay ahayday guddoomiyaha maxkamadda gobolkan tegey. Arrinkii baan u sheegay, waxaan ku yidhi xadgudub baa igu dhacay, dowladda hoose ka yimi, dee meel loo dhaafaana ma jirto, maxay ahayday inaan kiis furtaa baan doonayaayo maaragtay wixii igu dhacay laygala hadlo. Shaqo kuma lihin buu igu yidhi, iska soco. Marka halkan haddii intaasi sukay raacday, sababtii waan garan waayey ay igu dhacday waxani. Marka waxaan doonayaa inaan la hadlo dowladda dhexe iyo maxay ahayday madaxweynaha iyo cid kasta oo dowladdan hoose ee Burco wax ka qaban karaysa. Tacadigaasaa maxay ahayday igu dhacay. Tacadiguna waa tacadi Burco oo dhanba inta badan haysta, laakiin dadku ayna maaragtay dee sharciyadii loogu sheegayo waxaan jirin, albaabadii guryihii inta lagala baxo iyadoo aan waxba lagu lahayn oo aanay dadkii waxba diidanayn, baylaha laga dhigayo, aanay meel ay sharciga kaga jirtaana jirin. Anigu shalayto waxaan idhi guddoomiye, shalayto gurigaygii inta layga soo kaxeeyey oo dowladda hoosena mari la yidhi, anoo jidka maraaya haddana aanu marayno, haddana gurigayga dib loogu noqday oo baylaha laga dhigo, albaabadii laga gurtay, anigoo cashuurtii bixinayo dowladda hoose jooga. Tacadigaasaa gurigaygii ku dhacay. Marka baylahdaas yaa ka mas-uula? Dowladda hoose ma haysataa sharci ay albaabada ku gurato? Sharciga annagaa samaysana buu yidhi, halkan aan ku samaysanayba inaanu albaabada kala baxno guryaha. Marka dee waxaasina wax maaragtay qofka muwaadinka ah ee cashuur bixiha qabta maaha. Dowladda hoose dhibkaasaana kala haysta. Waxaan doonayaa in maxay ahayday nala soo farageliyo, in maxay ahayday haddii tanoo kale ay sii socoto oo iminka iyadoo sidaa inta la isugu kay raacay oo intaasoo dhibaatadii martay ee berrita gurigayga kusoo noqdaan, dee wax iska celin baa meeshii imanaysa. Marka wax iska celintii waxay noqonaysaa dee fawdo iyo in ma garanaysaa ay noqoto dee qof waliba wixii uu ma garanaysaa iska celin karo inuu iska celiyo. Anaa shalayto markii hore soo raacayay, markaan wixii dambe la kulmay isidhi markii haddaad iska celin lahayd waxani may dhaceen. Dee waxaasoo kale isku dhac iyo dee waxay keenayaan qofna maaragtay xoolihiisa khasab lagagama qaadayo. Waxa weyn anaga cashuur baa nala ku leeyahay, annaguna waxaanu leenahay dee maxay waxqabad iyo service ma haysano. Oo xaafadda aan deganahay haddaan kasoo tago, guriga aan deganahay 7 sano aan deganahay, weliga dowladdu qashinigama qaadin. Maxay ahayday waddo aan gurigayga u maro male, meel kasta biyaa jiifa. Waxaan soo wareegaa markaan gurigayga kusoo socdo waddo dheer baan kasoo wareegayo aan taydii ahayn. Waxa kalama hadlo, uma sheego cabashada magaalada dhan baa qabtaan, wax gaara ma qabe, waa iska daayey. Dee wixii oo dhan oo sidaa aanu anagu ugu dhib qabno, haddana tacadi ma aqbalayno. Oo maxay ahayday tacadigaa shalay ugu dhacay ciddii wax ka qaban lahaydba waan usoo dhigayaa. Berri ka maalin iyadoo ay arrinku sidaa yahay hadday igu soo noqdaanna, dee aniguna ma ixtiraami doono oo halkaa waxbaa ka dhici doona. Marka arrinkaa in lasoo farageliyaan u baahnahay oo wixii igu dhacay maxay ahayday dee wax laga qabto. Intaasaan dowladda dhexe iyo usoo jeedinaya maxay ahayday ciddii kale gaadhayso. Haddaan jeclaan lahaa, waxaan aada u jeclaan lahaa inuu warkaygu madaxweynaha gaadho oo dowladda hoose Burco wax laga qabto oo ummadan laga qabto dhibaatada ay ku hayaan. Saasaa maxay ahayday halkan u imi saaka ii soo kaliftay.
Aadna waa idinku mahad celinayaa. Maxay ahayday, waxaanan doonayaa inaan arrinkaa kiis meeshii laga furan karoba aan maxayday ka furto, aanan ka hadhin. Laakiin Burco maaha arrinkaasi, Burco ma yaalla, cadaalad ma jirto. Maxkamaddii saasay igu soo tidhi, iyagii saasay madaxdii igu soo wada yiraahdeen. Dee wixii kale ee iminka aan la imina waa intaa aan halkan ka sheegayo. Intaa haddii wax laga qaban waayo, inta xigaysa waa la iska garanayaa. Waxaa kale oo jirtay hadda ka hor dukaan in la iigu yimi oo cashuurtii iyagoo doonaya ii yimaadeen. Markay ii yimaadeenna cashuurtii iima iman, subaxii hore la soo hadleen oo yidhaahdeen cashuurtii baa lagaa doonayaa. Markaan idhi meel durugsan baan jiraaye aan idinku imaado xafiiskii. May xafiiskii iman mayse, barraan ku imanaynaa baa laygu yidhi. Waa mar hore. Maxay ahayd, subaxii baa dukaankii la iigu yimi. Ninkii cashuurta qaadaya wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa cashuurtii keen. Waxaan ku yidhi cashuurtii mayaa la kordhiyey? Dee waxaanaad sidaa suurtagal maahee. Maya, sidaa weeye, keen buu yidhi. Waxaan ku yidhi xafiiskii baan doonayaa inaan tago. Xafiiskii tegi maysid buu yidhi, lacagta keen. Wuu noqday, laba askari buu ii keenay, waan raacay. Waxaanu tagnay xafiiskii maxay ahayday cashuuraha. Markaan xafiiskii cashuuraha tagnay, maxay ahayday, iyaga waaxda iyaga isagaa ayaa qaabilsan, inaad u dhiibtaabay ahayd. Dee waxaan idhi cashuur kordhina maan maqal, lacagtiina way ka badan tahay wixii aan layga qaadi jiray. Marka ha la ii eego. Markii la yidhi ha la ii eego, in dukaankaygii markaa cashuurta laga doonayo 10-ka sano furnaaba laga waayo, systemkii baa dhacday. Markii systemkii laga waayeyna, dukaan kaloo aan leeyahay oo cashuurihiisii la bixiyey ay soo qaadaan warqadiisii. Markii dukaankii aan gartaan ku yidhi dukaankani waa ka kale halkaa ku yaala ee kan lacag soo saarana laga waayey, systemkii baa dhacday. Markii systemkii laga waayeyna ayna waxba ka qabanin. Markii aan liisan samaystay oon cashuurtii ee dukaankaygii diiwaangeliyey, lacagtiina meeshii ku bixiyey, ayna igu yidhaahdeen ninkaasaad siinaysaa lacagta oo meesha isaga ka gura lacagta dhinacaas. Dee marna xafiiskii lacagtii markaan keenayna sidaasaa lay qabsaday. Markii aan idhi maxay ahayday, dee hala soo doontana, lasoo doonan maayaa la yidhi. Waxaan kaloo ogahay in cashuuraha dadka, wuxuu kaloo maayarka laftiisu ii sheegay 70% dadka inaanay cashuur ka qaadin, 30% maxay ahayde ay ka qaadaan, 30%kaasna aan ku jiro. Dee haddii 30% ay cashuurihii qaadayaan, qofkii bixinayay ee weliba cashuur bixiyaha ahaayee weliba meheradaha iyo wax kasta oo dee maxay ahayday aan haystaba waa layga cashuura. Aniga dadka ganacsatada gobolkan ka mid ahay ee weliba maxay ahayday gobolka iyo la shaqeeya, xataa iyaga waxaanu nahay dadka la shaqeeya oo la buuxbuuxiya biyaha oo qashinka la gura, oo weliba si gaaraan dowladda hoose la shaqayn jirnay. Dadkii markaa horumarka magaalada ka shaqaynayay, cashuurta bixinayay ee iyaga caawinayay, haddii sidaa loo galayo 70% aan laga soo qaadaynin cashuurtii, dee si gaara waxaad arkaysaa inay gobolku uu ku jiro dagaal hoosaad uu ku jiro oo aanay usoo shaqo tegin, ay kasoo usoo shaqo tageen, aanay dee usoo shaqo tageen gobolka aanay u shaqaynaynin. Marka culaysyo badan badan oo aanu wada sheegi karin oo noocaasa baa jira. Haddaan wax laga qabanina, dad badan oo kale oo dee aan halkaan aan ka hadlayo iman karin baa dhibaatadani ku socota ay ku dhacaysaa, wax laga qabto u baahan. Dee markaa saasaa jirta. Waxa weeyaan wax hadalkaygaas aan ka asturayo oo aan dhaafayo mooye, waxaan ku darayaana ma jirto. Wixii igu dhacay waa waxaa ciddii wax ka qaban lahaydna waan u baahanaha.